Iyo sida wax loo qabanayo. Tanna waxay keenaysaa in haddii Ilaahaydaa qorshahaasi aad qaybtiinna ka qaadataan baahiyaha bulshada jira. Waxaynu ognahay in idinku aad tihiin dadkii bulshada u dhowaa, waxaanan u baahannahay in cid kasta ay ku darto aragtideeda.
Fadlan haddii aad muuqaalkana daawanayso, like saar, siina share garee, hana ilaawin inaad subscribe garayso channelkeena Boorama Cable si aad ula socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinno iyo dhacdooyinka hadba xilligaasi taagan.
Maayarka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, ayaa maanta hoteelka Sowey magaalada Boorama ka daafuray kulanka wadatashiga dadweynaha iyo dowladda hoose. Kulankan oo ujeedadiisu daarnay diyaarinta qorshaha horumarineed ee 5ta sano ee soo socda ee degmada Boorama. Kulankan ayaa waxaa iska kaashaday dowladda hoose, mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaana furitaanka ugu horeyntii ka hadlay maayarka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame.
Horeba looga soo warbixiyey, kulankani wuxuu muhiim u yahay maadaama la samaynayo qorshihii 5ta sano, waxaa muhiima in cid kasta oo bulshada ka mid ihi ay qayb ka qaadato, taladeeda ay ku darsato qorshahaasi si u noqdo qorshe la wada leeyahay. Waayo qofka bini'aadankii marka waxa la qabanayo uu isagu qayb ku yeesho ayay noqonaysaa waxaasi inuu noqdo wax waxtara oo tale laga geliyey. Dowladda hoose degmada Boorama, anigoo afkaygii ku hadlaya, waan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Idinkana maadaama aad tihiin bulshadii magaalada Boorama, sidaa la sheegay, wadatashiga bulshadu wuxuu iskugu jiraa dhammaan degmada Boorama inta hoos timaada, magaalooyinka ka baxsan, magaalada inta ka baxsan iyo intan magaalada gudaheega. Waxaan rajaynayaa in maadaama iminka annagana farxad gaara bay noo tahay, maadaama sanadkii ugu horreeyey noo dhammaaday, qorshahan la samaynayaana uu yahay qorshe 5 sanno ah oo 5ta sanno ee soo socota lagu shaqayn doono. Sanadkii ugu horreeyey wixii aanu ka barannay iyo sida wax loo qabanayo, tanna waxay keenaysaa in haddii Ilaahaydaa qorshahaasi aad qaybtiinna ka qaadataan baahiyaha bulshada jira. Waxaynu ognahay in idinku aad tihiin dadkii bulshada u dhowaa, waxaanan u baahannahay in cid kasta ay ku darto aragtideeda iyo fikirkeega. Taasi baa keeni doonta hadhow toole qorshahaasi inaynu gaadhi karno halkii aynu doonayna. Haddii aanu qofku qorshe lahayn, ma garanayo meeluu u socdo, markaa wuxuu u dhow yahay inuu hallaabo. Laakiin qorshuhu waa kaynagu hagaya waxaynu hiigsanayno iyo waxaan doonayno in ummaddeennan aan uga tegno 5ta sanno markay dhammaato.
Intii uu kulanku socday waxaa madasha ka hadlay mas'uuliyiin, waxaana ay Xuseen.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa la tashiga bulshada xaafadda Sheekh Makaahiil oo qayb ka ah waxa weeyaan samaynta ama diyaarinta qorshaha 5ta sano ee degmada Boorama. Hawshan maanta u fadhinaa waxay ka socotaa afar meelood ama afar qaybood oo magaalada ka mid ah, oo sidan aad u fadhidaan iyaguna u fadhiya oo la tashi lala samaynaya. Waxay isweydiin le maxaa ka soo baxaya la tashigan, maxaa ka soo baxaya? Waxaynu halkan u fadhinaa la tashigaasi inuu uu midhaha ka soo baxaya uu noqdo qorshaha 5ta sano ay degmada ay ku shaqayn doonto, golaha deegaanku uu ku shaqayn doono 5taas sano oo ka bilaabmaysa sanadka 2023 ilaa 2027. Marka waxaan waxa weeyaan idinku dhiirigelin lahaa uun inaad ugu horreyn aad ka qayb qaadataan la tashigaasi, idinkoo waxa weeyaan u hagar baxaya, idinkoo waqtiga waxa weeyaan waqtigiina qaaligaa u horreeya, waayo waxa weeyaan maxsuulka ka soo baxaya wuxuu noqon doonaa wax jaangooya horumarka ay degmadu filayso 5ta sano ee soo socda inay ku tallaabsato.
Ushakia UNICEF JPLG Manager. Waxaan u ku faraxsanahay inaan kulanno dhammaantiin. First of all, on behalf of JPLG UNICEF, we are really fortunate to be part of this very important exercise.
Sidoo kalena kulanka wadatashiga ayaa waxaa qayb ka ahaa ardayda dugsiyada, waxaana faahfaahin ka bixiyey agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cumar.
Mudane guddoomiye, halkan waxaa fadhiya ardayda iskoolada qayb ka mida degmada Boorama. Waxay ka mid yihiin mashruuca horumarinta 5ta sane ee soo socota ee qorshaha degmada Boorama. Qayb bay ka yihiin mashaariicda JPLG. Waxay leeyihiin baahiyo gaara. Ardaydu waxay u baahan yihiin garoonno, waxay u baahan yihiin meelo ay ku nastaan, waxay u baahan yihiin musqulo gabdhuhu inay helaan.
Waana qayb ka mid a mashruuca JPLG ga ee horumarinta degmada shantana soo socda.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame.
Sidaa la sheegay, waxaa loo joogaa waxa weeyaan ama hawshan aad qabanaysaan waa sidii loo samayn lahaa qorshe 5 sano ah. Qorshaha shanta sanina wuxuu inaga caawinayaa in cid kasta oo lala kulmay ay ku dari karto taladeeda iyo wixii ay iyadu arrin hayso. Sidaa darteed waxaan doonaynaa qofku haddaanu qorshe lahayn wuu hallaabaya. Iminka idinku arday baa tihiin, qorshaad leedihiin. Qorshahaasi waxa weeyaan inaad wax barataan oo waxbarashadiinna aad ka gaadhaan heer fiican. Annaguna ka golo deegaan ahaan iyo degmada Boorama maamulkeegii waxaan doonaynaa qorshahan inuu noqdo qorshaha shanta sanne ee soo socda lagu shaqayn doono, taasi oo loo baahan yahay in waalidiinta iyo guddiyada iyo ardayduba ay ku darsadaan qorshahaasi aragtidooda. Waxaan rajaynaynaa in baahidiinna iyo waxa aad isleedihiin iskuulladiinna iyo magaaladiinna ha laga qabto inaad ku kordhisaan oo tidhaahdaan waxaasaa jira, waxaad tidhaahdaan waxaasaa baahiya. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in wixii suurtagal ah aanu ka qabanno.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo.